Dilkoodii runtii saameyn bay. Waxaan garanayaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan markii la dilay, magaalada Qaraan joogay, hurdanaan baa igu dhacday 3 bilood, hurdadeedu ma fiicnayn, ilaa markii dambe aan Ilaahay baryo, iri: "Ilaahw, sheekhana iga samarsii, xanuunkaanna iga dulqaad." Aniga runtii gurigaas 16-ka sano dhisnaa, challenge badan baa kusoo maraya, dhib waxaa kusoo maraya, arrimo badan oo baalkiya, xaasiyo kaa xanuunsanaysa, carruurtiyo xanuunsanaya, maxaan ku idhahdaaye, haddii la doono duruuf dhaqaale oo marmarka qaarkood imaanaysa.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada. Markaska Adwa Alhuda wuxuu ugu bishaareynaya waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel kastood adduunka joogtaan, aad iyo aad baa iniin salaameynaa. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka. Bartaad nagala socotaana waa miidiyaha Safiirka Islaamka ama warbaahinta Safiirka Islaamka. Maanta barnaamijkeena ka duwan barnaamijyadeenii hore, waxaa inii wadaa imaam da-yar, wejigiisa markaa aragtaan, laakiin Ilaahay cumriga iyo caafimaadka u barakeeyey. Waa imaam nala joogi jiray waqti dheer masaajidka Sigiska ama Nairobi, imaam nooga ahaa, aadna loo jeclaa dabcan intuu imaamka iyo mas-uuliyadda uu hayay. Maantana imaam ama qadiibka ah masjidka Cumar bin Khadaab, Qardho ku yaala. 1995kii ayuu bilaabay inuu imaam noqdo. Dabcan ninkaasi waa nin yar, soo maaha? Waxaan rajeynayaa inaad warbixintiisoo dhammaystiran aan kol dhow ooda ka qaadi doono, laakiin intaanan barnaamijka sii dhaadhicino, gudaha usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa codkii macaanaa ee lagugu yaqaanay reer Nairobi ay kugu yaqaaneen inaad qac nooga siisid laba aayad, saddex aayad, bal noogu furfurtid barnaamijka soo noogu barakoobo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa walaalaha imika uu xilka ama qadiibnimada masaajidka ku xiran iyo guud ahaan reer Qardho inay ka faa'iideysan doonaan sheekha, insha Allahu tacaala. Waa nin da-yar, saad ujeedaan, weli cilmigii wuu hayaa, da-diina waa yar tahay, welina wuu sii soconayaa oo cilmi badan wuu sii raadinayaa.
Waxaan rajaynayaa marka in laga wada faa'iidaysto cilmigiisa iyo caqligiisa iyo xikmadiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad sheekha usoo ducaysid, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka inuu u barakeeyo, aadna noqotid dalaalka khayrka, barnaamijkana sheergaraysid, laagtana insha Allahu tacaala ku dhowtid si meel fog uu u gaaro, walaalo badan ay u arkaan khayrka aan faafinayno iyo sheikha taariikhdiisa, insha Allahu tacaala. Gudaha haddaan usii gallo barnaamijkeena maanta, su-aalaha safiirka, sheekada sheikha, waa kusoo dhaweyneynaa sheekhana. Marka koowaad, sheikha magaciisa ama naynaastiisa waxaa loogu magacaabaa ama uu ku magac dheeryahay Cali Hure. Dabcan magaca aabihiisna Maxamed baa la yidhaahdaa, inta kalena asaa noo sii dhamaystiri doona insha Allahu tacaala. Waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo media Safiirka Islaamka. Waa kuma Sheekh Cali Hure? Magacaagu saddexan, meeshaad ku dhalatay iyo reerahaaga, qoysaskaaga iyo da-da maanta aada joogtay, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal, waa ku salaamayaa, aad baan ugu faraxsanay runtii martigelinta barnaamijkaaga aad igu martigelisay, anoo aaminsan in culimo badan oo runtii iga istaahila in runtii taariikhdooda banaanka lasoo dhigo inay buuxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qoraa waaweyn iyo culimo waaweyn inay weli ku dhiman yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay fursadahaas kuu sahli doono. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Cali, Cali Hurre baan ku magac dheerahay, oo aabba magacaas Hurre la oran jiray. Waxaan hadda ku noolahay magaalada Qardho. Waxaan ku dhashay magaalada Xamar 1981-dii. Rag badan oo culimaayo maanta daawanaya waxaa laga yaaba 81-dii, generaalkan maalin laweyd ku yiri 81-dii form two baan ahaa buu igu yiri Sheekh Cabdirasaaq. Maxaan ku idhaahdayey 81-dii, laakiin rag badan hadda maanta dhalinyarada ducaadda ku jira dacwada waxaa laga yaabaa inay waqti fog u arkaan. Magaalada Xamar baan ku dhashay, waxbarashadeeda ayadaan ka bilaabay. Waxaan dhigan jiray iskool caan ah oo iskool Xaawataaka la oran jiray. Haddii burburkii Soomaaliya uu dhacayna, goboladan hadda waqooyi bari ee Puntland ayaan usoo guurnay. Waxaan qur-aanka bilowgii hore ka bilaabay Xamar, madraso ku taalay xaafadda Taleex, Masjid Ramadaan oo hadda masaajid caan oo la yaqaan.
Waa sii socon doonaa ustaad, waan kaa dhexgalayaa, taasi dibay noogu imaan doontaa. Qoysaskaaga, caruurtaada, waxaa la yidhahdaa culimmadu waa iska ayaantan dambe waa iska axwaalo badan yihiin oo reerahooda in laga waraysto in badan ma jeclo, laakiin soo dhawow ilmahaaga iyo qoyskaaga haddii aada noo sheegi kartid.
Ustaad, waxaa weeye anigu hal xaas baan leeyahay.
Maasha Allah.
Oo maxaan ku yidhahda, weliba magaalada Nairobi aan ku guursaday.
Maasha Allah.
2009-kii aakhirkiisii. Halka xaas baa ii jooga iyo sideed caruura.
Sii soco, dugsigaagii iyo bilowgaagii meeshuu ku yaala, macalinkaagii.
Waxaan qur-aanka ka bilaabay iyo farbarka iyo 86-dii dugsigaas Masjid Ramadaan, xaafadda Hodan ku yaalay. Ilaa Suuratu Zukhruf baan gaaray, weliba tajwiid baa lagu dhigi jiray. Haddii lasoo qaxay, si mug leh waxaan uga bilaabay oo magaalooyin kale waa soo maray, laakiin muddo badan maanan joogin. Waxaan ka bilaabay magaalada Garoowe. Macalinkayga, Allahu naxariisto, waa uu geeriyooday, nin dhalinyaraa buu ahaa, raxmatullah caleyh, Macalin Khaliil. Waxaan ka bilaabay qur-aankii min jadiid 93-dii, hoos baan kasoo bilaabay ilaa aan madrasadaas ku dhameeyey. Waa madrasa caan oo la yaqaan, Ubay ibn Kacb baa la yihahdaa, weli waa shaqaynaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Macallimiintii unbaa isbedelay. Ayadaan qur-aanka ku dhameeyey. Masjid Alhuda Garowe baan runtii fursado badan, aimo badan iyo culimo badan oo soo martay aan qur-aanka haddaan dhameeyey kuma ekayne, tasxiixa iyo maxaan ku yidhahdaa iga caawiyey. Marka waxbarashadeeda qur-aanku magaalada Garowe ahayd aan ku dhameeyey. Culimada badanna runtii fursad aan u helay inay qur-aanka iga caawiyaan, ilana akhriyaan. Tartamo qur-aan halkaas aan kusoo galay oo badanna waa jireen. Marka waxaa la oran karaa meeshii marxaladii ugu dambeysay qur-aanka aan Aan runtii aan ku dhameeyey waxay ahayd magaalada Garoowe, kadibna aan masaajidadeeda taraawiixaha ku bilaabay. Waana runtii wax wanaagsanoo ardaygu markuu qur-aankii dhameeyo, xoogaa la arko inuu xoogaa tilaawadiisu ay fiican tahay, in isla markiiba masaajidada salaatuleylka iyo taraawiixda iyo tahajudka la geliyo. Marka masaajidada magaalada baa naloo qaybin jiray, maxaan ku idhahdaa, iyaga ka tujin jirnay si aan bal qur-aankii ugu sii hayno ousan nooga farabaxsan, uguna tababarno imaamnimada masaajidada.
Sheekh Cali, imise qiraa'o qur-aanka ku akri karaa?
Wallahi walaal, ijaaza waxaan ku haystaa riwaayat Duuri can Abi Camrin Albasri iyo riwaayat Xafs, labadaasaan ijaaza ku haystaa. Runtii fursado isoo maray way jireen oo aan jeclaan lahaa haddaan dib lay celin lahaa inaan ka faa'iidaysan lahaa, oo nin runtii qiraa'aadka mutamakin ku ahayo reer Suudaan ahaa oo xataa iga codsaday inaan la joogo si qiraa'aadka ifraad aan ugu dhameeyo, kadibna uu jamci igu sameeyo, ijaazana ii siiyo. Maxaan ku idhahdayey, duruufta iima saamixin. Waan kasoo tegay Suudaan, dalka Kenya nimid, Nairobi baan nimid. Nairobina markaas majaalka qiraa'aadku aada uma baahsanayn. Waxaan u malaynayaa hal sheekh baa la sheegi jiray oo Hindi baa mise Bakistani buu ahaa, maxaan ku idhahdayey, meel fogna deganaa. Marka duruufta iima saamaxayn inaan kasii wato. Haddaan dalkii tegayna muqaaranaan sameeyey, maadaama xoogaa dhowr iyo 30 jir aan noqday, qur-aankii inaan qiraa'aadka dhigto iyo inaan axkaamtiisii macnihiisii barto. Waxaan door biday inaan axkaamtiisii macnihiisii barto. Qiraa'aadka waxaa la helayaa dhalinyaro iga yaryar oo iga carab fudud oo runtii qiraa'aadka baran kara. Maxaan ku yidhahdaa, waana cilmi haddii qayb ummadda ka midii ay barato waajibka uu ka dhacayo inta kale. Marka waxaan rajeynaya waqtigeedii, maasha Allah, in maanta la joogo oo dhalinyaro badani ay qiraa'aadkii 10-ka ahaa, maxaan ku yidhaha, ay yaqaanaan, musaabaqaad caalamiya lagu qabanayo, kuwa maxaliya lagu qabanayo. Runtii waa shay aada loogu farxo.
Waay sheekhu, mahadsan tahay. Kadib xaggeed uga sii gudubtay dhankii diini iyo maadiba intaba, culimadii aad kasoo qaadatayna noogu dar.
Magaalada Garowe runtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, furas cilmiya oo runtii ballaaran baa yaalay. Masjidka Masjid Ulhuda oo ay fadhin jireen Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo culimadaas la midka ah, ayada ayaan xalaqaadka cilmiga ka bilownay, aniga iyo arday aan isku dufco ahayn oo nin walaalkaygu ka mid yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan xasuustaa 96, 96-dii, annagoo silsilad wadna baalkiiya oo kasoo bilownay Safiinaha, ku xijinay Matni Abi Shujaac oo weliba si fiican Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf uu noogu dhigay. Markii aan minhaajkii bilownay, kutubtii dhexe oo maxaan ku rahdayey, sheekhu waa uu ka wuxuu u gudbay minhaajku toos ugu gudbay. 98-kii baan magaalada Garowe kasoo guurnay oo Qarro usoo guurnay, kitaabkii oo socda oo bartamaha maraya oo waxaan rajeynaya inuu jinaayaadka iyo meelaha baaba usoo gaaray baan magaalada kasoo guurnay. Marka runtii xalaqaad cilmi oo naafica baa ka socday. Waxaan xasuustaa, Ilaahay janiir raxmaan siiyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo intaan qur-aanka kala soo bilaabay tafsiirkiisa Suurat Albaqara, Suurat Nuur anoo maraya baan magaalada kasoo tegey. Saxiixulbukhaariga oo akhrin jiray, dhalinyaranima iska jirtay oo dee dhowr iyo toban jiraan ahayn. Waxaa un xala duruusta marmarka qaarkood waa faysan jiray oo waa dhegeysan jiray, laakiin dad dee ku taxan ma aanan ahayn. Marka alxamdulilah rabbil, haddaan magaalada Qarra nimidna, waxaan ugu nimid runtii xalaqaad cilmi ah oo mukathaf ah iyo aqoon badan oo diineed oo meesha ka socda. Waxaan ugu nimid Sheekh Shariif Tawiil oo duruus badan intuu soo bilaabay naxwaha iyo cilmi luqaha kasoo bilaabay bilow, marka alfiyaha maraya. Xoogaa waxaan marka ku ficnay magaalada Qarra ee Garow. Waxaan kusoo qaadanay Ajruumiyaha, Mulxatulciraabka, Mutamimada iyo Qatriga. Nin sheekha noo akhriyey oo aan baan rajeynayo inuu dalka dibaddiisa jiro, Sheekh Xasan Birima la oran jiray. Maxaan ku idhaahdaa, raggaas haddaan Qarra nimidna, Alfiyaha ayaan la bilaabay, laakiin maxaan ku idhahdaay, duruuftii machad sharciya oo markaa isko laga furay magaalada Qardho oo la oran jiray Almuntada Alislaami, oo isugu jiray sharci iyo maadi labadaba, ayaa waxaa weeye aan dugsi dhexe ee sare ka bilaabay Garoowe. Dugsi dhexe aan kusoo dhameeyey, laakiin wuxuu ahaa maadi baxtiya oo mawaadda sharciga ahi, maadada tarbiyada iyo luqa carabiyada unbaa ugu dhoweyd. Xalaqaadka cilmiga ee masaajidada aan ka akhrisano ama Masjidulhuda ugu weynaa ayaa inoogu muhiimsanayd. Qarna markaa nimid, xalaqaadkaas Masjid Cumar bin Khataab ka socday oo Sheekh Shariif Tawiil, hadday tafsiirkiisa ahaan lahayd iyo hadday culumta luqada ahaan lahayd, ardadii ku taxnayd baan ka mid ahaa. Machadkaas Almuntada Alislaami oo mawaad diiniya iyo maadiyaba la qaadan jiray, isagana dugsi sare ayaan kaga baxay oo ku dhamay. Dufcadii ugu horreysay baan ahaa 1980 lagu bilaabay, 2001kiina dhamaysay. Marka manhajku manhaj carabi u ahaa oo manhajka Sacuudiga ah. Mararka qaarkood waxaan qaadan jirnay, ustaad, 17 maado, 18 maado aan qaadan jirnay oo manhajkaas Sacuudiga ah.
Maasha Allah.
Maadigiina kama aanan tegin oo xisaabtii iyo sayniskii mawaadiisii kala duwanayd, axyaagii, physics, biology, chemistry iyo mathkii intaba waa qaadanaynay. Dhanka kalena xataa mawaad waxaa ku jirtay idaari ah, alidaara, cilmu nafsi baan qaadan jirnay. Machad wuxuu ahaa runtii aad iyo aad markii hore juhdi badan loo geliyey. Machadkaasaan ka baxnay. Marxaladeedii markii dugsi sare magaalada Qardhaan ku dhamaystirtay. Xalaqaadka cilmigaana runtii kaalin fiican iyo dadaal fiican baa ka socday magaalada oo aan ka faa'iidaysanay. Marka dalka gudihiisa maxadadaydii ugu dambeysay oo aan cilmiga ka qaatay waxay ahayd masaajidadaas iyo xalaqaadkaas iyo macadkaas Almuntada Alislaami. Waxbarashadaydii dalka Soomaaliya, haddii aan 2001dii dugsi sare dhamaynay, inqitaac baa nagu dhacay runtii, oo markii dowladdu ay burbureysay imtixaankii dhexe ee fasalka shanaad baan u fadhiyey 91kii. Marka dib baa haddana lanoo soo celiyey, waxbaa iskale. Marka 2001dii baan dugsi sare dhameeyey. 2002dii aakhirkeediina waxaan u safray dalka Suudaan oo aan waxbarasho u aaday, deeq waxbarashana aan ka helay jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo arday badan oo Soomaaliya ka soo baxeen. Jaamacaddaas ayaan 4 sano waxaan ku qaatay bachelor, wuxuu yahay applied science ah. Kuliyadda waxaa la ohan jiray kuliyadda alculuum atatbiiqiya baa la ohan jiray. Soomaaliya way ka jirtay waagii Jaamacadda Ummadda, waxaa la ohan jiray kuliyadda laamaha cilmiga ah. Waxaa ku jiray chemistry baa ku jiray, biology baa ku jiray, geology baa ku jiray, math baa ku jiray. Ma aha macalinnimo maaha oo major iyo minor leh, laakiin qofku takhasuskaas chemistry wuxuu dhiganayaa, takhasus ahaan uu qaadanayaa noocyadiisii kala duwan. Marka 4 sano baan dhigtay, qaatay. Kadib waxaan dib ugu noqday dalka Suudaan 2015kii aakhirkeedii. Ayadan waxaan ka bilaabay isla jaamacaddaydii master oo isla applied chemistry ah, maxaan ku dhaha, kimia tatbiiqiya. Ayadaan master research ku qaatay. Kadibna 2018kii bishii afraad baan kasoo tegay dalka Suudaan. Waxbarashadii marka waxaa intaa iisii dheer culumta sharciga xalaqaad aan ku qaato, laakiin shahaado ma haysan. Laakiin hadda waxaan wadaa online ahaan tacliim can bucd jaamacadda jaamacad Madiina Alcaalamiya baan waxaan wadaa kuliyad shariica, qism alfiqhi usuuli usuuluhu ayaa waxaan ka wadaa jaamacaddaas. Hal semester baana ii dhiman afartii sano bachelortii. Marka waxaa weeye min almahdi ila allaxdi baa la oran jiray. Waxbarashadu iyo cilmigu ilaa qofku godgelayo waxa weye cilmi kama maarmo. Weliba runtii waxaan jeclahay inaan culumta sharciga hadda dhankeeda u bato.
Waayahay, sheekhani, wax kitaaba ama risaalooyin aad qortay ma jiraan?
Wallaahi walaali maya, maxaa yeelay dee dadka Soomaaliyeed kitaabada kuma fiicna. Hadda wax la bilbilaabaya maaha. Maxaan ku yidhi, xataa masiirada jaamacaadkeena iyo xataa majaalka sharciga ah Ardayda uma badnaa inay wax ka qoraan, marka waa wax u baahan hadda in dib loo soo nooleeyo.
Waad mahadsan tahay. Tala nuuceed sii lahayd ardayga xilligan adag waxbarashada diiniga ku jiro, culimada inay agaha ama agagaarkiisa ay fadhiso?
Ardayda runtii wakti adag baa lagu jiraa, saa sheegtay, wakti ay mashquuliyeen barihii bulshadu, dhalinyaradu ay mashquuliyeen. Wax walba horta niyadda iyo casiimada ka soo harta, raggana kala reebta. Dee laba ninoo waxaa arkaysaa saaxiiba ahaa oo 25 sano kadib nina uu sheekh caalima yahay, nina uu meeshiisii joogo oo leeyahay maasha Allah, sheekh hebel, sheekh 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 weeye, laakiin isagii meeshiisii isaga qanacsan. Niyadda inay wanaajiyaan oo camalkaas Ilaahay u khaalis yeelaan waa shardiga koobaad, oo wixii aan khaalis lahayn ma bara koobaan. Waxaan sidoo kale kula talin lahaa cilmiga ay bartaan inay manhajiyadiisa ku bilaabaan manhajiye fadhida, oo hadda almanhajiyatu fi talab alcilmi duruus badan baa laga duubay, oo hadda qofku YouTube hadduu geliyo culamaa alcaalam alislaami qof aan ka hadlin ma jirto. Waxaana ugu muhiimsan qofku inuu kutubta hoose ka soo bilaabo, tadriijna uu ku socdo, oo uusan is oran maantaad bilowday kutubtii fiqiga maalan tusaale ahaan, 2 sano kadib kutubtii manhaj Shaafici oo dhan wada dhammee. Xoogaa waa adag tahay. Sabar iyo dulqaad buu cilmigu u baahan yahay. Manhajiyada marka haddii uu helo nin sheekha oo runtii barnaamijka u helan, maxaan ku idhahdayey, wuu ka faa'iidi karaa ardaygu. Xataa dee mararka qaarkood hadda waxaa la samayn karaa, ardaygu hadduu luqadda Carabiga ku fiican yahay, mustawihiisa diinigana uu fiican yahay, in la yidhahdo ashriidadan soo dhegeyso, macalinka sheekha uu ku dul akhriyo, iyadana waa la samayn karaa. Laakiin waxaa ugu daran qofku inuu intuu ashriida keligii qaato, inuu guriga intuu ku dhegeysto, kadib la yidhahdo hebel sheekh buu noqday. Maxaa la cilmigu ka maarmi maayo sheekh ku haga oo ku tawjiihiya soomada garan. Suxuf in laga akhriyo oo kitaabka qof sheekh uu marka dambe waxay ku keenaysaa runtii intikaasa aada u weyn, iyo qofku inuu mararka qaarkood fiqigu ku qalloocdo oo uu fitnoobo, walciyaadu billah. Culimada marka tawjiihooda lagama maarmo, hagidooda lagama maarmo. Waxaan marka kula talin lahaa manhajiya fadhida oo cilmiga sharciga ah, maxaan ku idhahdayey, inuu helo cid u dejisa. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, magaalada Nairobi oo kale tusaale ahaan culimo badan oo waxaa jirta madhabka Shaaficiga dhigta, luqadii Carabigeed waa la akhriyaa. Qofka iyo waxay ku xirantahay dadnimadiisa iyo si u dadaalo. Maxaan ku idhahdaa, maanta majaal aan magaalada lagu akhrin wuu yaryahay saan isleeyahay. Nairobi fursado badan badan baa yaalla. Qofkii marka tawjiih nin sheekho caalibana hela, dadaalna ku dara, niyaddana wanaajiya, waxaan isleeyahay rag badan baa kasoo bixi doona. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa rag hadda ducaad magaalada ka ah, xalaqaadkii uu Sheekh Shibli bilaabay 2008-dii ama 2005-tii, lixdii meelaa inuu bilaabay rajeynaya, mise sideeddii buu bilaabay sheekhu, oo madhabka Shaaficiga ah, kadibna usuululfiqhiga iyo alqawaacid alfiqhiya iyo uu ku daray, maxaan ku yidhahdaa, iyo duruusii uu Sheekh Shariif Tawiil waqtiyadaa bilaabay ilaa yowmina haadana uu hadba bilaabo soo dhameeyo. Qofkii runtii ka faa'iidaysta, maxaan ku yidhahdaa, runtii waxaan isleeyahay cilmi badan buu helaya. Marka darsi iyo xalaqad dhan bay u baahan tahay manhajiyada iyo qofka daalib cilmiga, laakiin waxaa ka asal ah horta qofkaas hadafka uu leeyahay inay tahay Ilaahay dartii. Qodobka labaad, hadafka uu leeyahay inay tahay inuu dacwada dadka gaarsiiyo niyadiisaas, kadibna uu dadaalo, Ilaahayna la kaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala qof ku xiran uu yahay waa lagama maarmaan. Anuu marka saasaan kula talin lahaa. Culimadiina de waa runtii meel kasta duruus baa, cilmi baa ka socda. Qofkii maanta yidhaahda cilmi ma baran karo, runtii waxaan isleeyahay qofkaas waxbaa si ka ah. Weliba nasiixan ugu darayaa aan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Cumrigu waa socdaa, waktiguna wuu soconaya.
Maanta hadduu ninkaa dhallinyarada ahi uu yahay in dugsi sare markaa soo dhameeyey oo khariij ah, 21 sano, 22 sano jira, waxaa suurtagal ah in hadduusan waqtigiisa ka faa'iidaysan, 25 sano intay soo wareegto, isagoo dhowr iyo 40 jira in uu meeshiisii taagnaado, wax isbedelayana uusan jirin. Uu ajruumiyaha shan jeer akhristay, matn Abi Shujaac uu shan jeer akhristay, laakiin uusan maanta awood u lahayn inuu akhriyo. Maxaa yeelay de kitaabka isku taxallujin iyo daraaseyn iyo dhigid, xataa dadka loo akhriyo, ardada loo akhriyo, loogu soo celiyo, majhuud waxay ka mid tahay baalkii. Waxaan marka leeyahay dhalinyarada, weli weli waqti baynu haysanaa cumriga inaynu ka faa'iidaysano, waqtigeena ka faa'iidaysano, oo waxaan aynu ku dayacnay oo baraha bulshada iyo wixii la midka ah runtii waa wax inoo diiday inaynu hormarno oo maqaam sare gaarno, himad sarena aan yeelano. Marka inay insha Allahu tacaala cilmiga sharciga ka faa'iidaystaan. Weliba maanta culimada aad culimo badan oo caalam islaami ka muuqda takhasusiyadooda maadi buu ahaa. Tusaale, maalan Doctor Ayman Suweyd oo kale, waxaa la ii xaqiijiyey inuu muhandis ahaa, engineer ahaa. Waa ninka caalimkaayo aad garanayso. Maxaan ku idhahdaa, aniga sheekhii qiraa'adka ii akhrin jiray kuliyat tarbiya qismu luga alfaransiya u ahaa, macallin luqadda Faransiiska dhiga ayuu ahaa. Rag badan oo marka maxaan ku idhahdaa caalam alislaami culimo waaweynka ah baa takhasusiyadooda, Doctor Zakir Naik oo kale oo sheekha Hindiga ah, Ilahay xifdiye, waa dhakhtar qalliinka ah, soo madan garan. Ma isma diideyso marka qofku inuu maadina barto, diinta Ilaahayna barto, isma diideyso. Anigu tusaale nafteeda uma soo qaadan karo oo dee cilmi sharciyahoo waafiyaho badanna ma lihi, laakiin Qur-aankii inaan ku dhex jiro iyo majaalkiisa ku dhex jiro iima diidin inaan master waxaan haystaa applied science ah, chemistry ah baan haystaa, bachelorteedana waa sidaas oo kale. Maca dalika isma diidayaan labadan majaal. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dacwada iyo diinta ku jira, himadiinu haddii xataa aad takhasusiyad kala dhigataan, ma diideyso inaad diinta Ilaahayna barataan. Waa la isku wadi karaa labadaba. Jazaak Allahu khayr.
Nin da'yar baa tahay, intaas cilmi waa soo waday, tale iyo tusaale iyo hagid kama maarantid. Culamada Soomaaliyeed yaa isugu dhowdihiin? Tale iyo tusaale markii leeyahay yaa ka qaadataa? Xiriirkaagiyuu u badan yahay? Soo dhowow.
Runtii horta magaalada Nairobi waagii aan joogay oo 2010kii baan bishii lixaad baan ka tegey oo dhanka Soomaaliya aan u noqday. Runtii dee waxaan aada isugu xirayn culimadii waaweyneyd oo magaalada Nairobi ama Sheekh Umal waan wada shaqaynaynay, oo aan maxaan ku idhahdayey imaam musaacida u ahaa, iyo Sheekh Shibli oo aan xalaqaadkiisa runtii ku xirnaa, iyo culimada la midka ah, maxaan ku idhahdaa, ee magaalada jooga. Runtii calaaqaad fiican baan lahay Sheekh Cabdulqaadir Boobe, maxaan ku idhahdayey ragga magaalada, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, intaba calaaqaad baan lahayn. Marka de wixii nasiixa ah iyo wixii tala ah iyagaan usoo u gudbin jiray, wixii hadba markaa igu taagan ama aan uga baahdo nasiixo iyo talo. Haddaan dalkii ku noqday, raxmatullahi caleyh, waxaan noolaa oo joogay saddexdii sheekh la dilay, raxmatullahi calayhim, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Calaaqaad toosa baan lahayn, maxaan ku iyagoo mashquula oo duruufahooda aan runtii ka warhayo. Maxaa yeelay nadawaadka iyo barnaamijta magaalada Qarno laga qaban jiray, nadawooyin joogtaa baa jiray, sanad walba la qaban jiray. Kulamadaas ayaanu ku maxaan ku ihahdaa ku kulmi jirnay culimada, wixii tala soo jeedin iyo nasiixa ahna halkaasaan runtii uga qaadan jirnay. Marka runtii culimada aad baan u jeclahay ugana agdhowahay runtii talooyinkooda iyo magaciisuga. Hadda Sheekh Umal oo runtii Sheekh Shibli oo halkan jooga, WhatsAppkan ka wada xiriirnaa wixii masaa'il cilmiya iyo wixii soo kordha. Mararka qaarkood waxaan ka codsadaa muxaadarooyin mucayana in ay masaa'isha qaarkood ka qabtaan markaa taagan. Khayr Allah siiyo Sheekh Umal baan xasuustaa qadiyad markaa taagnay intaan caddaymo iyo wax usoo diray inaan sheekh ma ku ficnaan lahayd in barnaamijka muxaadaro ka qabato. Waxaan u malaynayaa muddo kadib muxaadaro ka qabtay, anaaba daawaday.
Marka culimmadu runtii iftiin bay ummadda u yihiin, nasiixadoodana lagama maarmo.
Waay sheekhana, suugaanta Soomaaliga iyo adabka Carabiga si isku tihiin?
Wallaahi suugaanta Soomaaliya dhallinyaradeenii dambe oo dhan waxaa weeye xiiseyn badan, weliba dhallinyaradii thaqaafa Carabiya wax kusoo baratay waxaa laga yaabaa inaysan aada u xiiseyn, waana barnaamij runtii naqsi nagu jira oo naga maqan waaye. Wuxuu Ilaahay noogu miciinay oo Ilaahay noogu naxariistay culimada oo runtii lahajaadkooda markay kutubta iyo akhrinayaan wax badan oo luqad Soomaaliya laga faa'iido. Laakiin sugaanta runtii aad Soomaaliga aad bay weliba anoo ka soo jeeda famil dad badan oo kamid ay gabi jireen ka soo jeeda, laakiin saasoo ay tahay aad baac dheer uguma lihi. Sugaanta Carabigana qofku dee hiwaayuu leeyahay. Runtii waan jeclahay oo markaad dhegeysanayso shicri alcarabi iyo nasrigiisa, dugsi saraan kusoo qaatay, jaamacaddaan ku qaatay, laakiin nin aada u dabagala oo aada u dhegdhegeysta maahi. Abyaad waa laga yaabaa dugsi sare waagaan dhiganayay wixii aan xifdinay inaan wax ka xifdisanahay, laakiin nin adabka aada u mutaabaceeya maahi.
Waad mahadsan tahay. Gebagabadii, waxaa la yidhaahdaa culimadu ama dhalinyarada hadda, maadaama adigu ducaadii dhalinyarada aad kamid tahay, waxaa la yidhaahdaa bulshay u yihiin qudwo ama kudayasho u yihiin. Marka haddii maanta aan idhaahdo Sheekh Cali Maxamed Cali, gurigaaga nagee, bal bulshada dhalinyarada ducaadda qof walbo maanta hami guur leh gurigiisii bal dib intuu ugu celsho jacaylka iyo raxmadda iyo naxariista ka dhexeeya ubadkiisa iyo qoyskiisa wax nooga sheeg haddaan idhahdo, maxaa ku fasiri lahayd?
Runtii nolosha khaaska ah qofka waxaa qudwo inoogu ahaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Fulinteedana runtii waa arrin aan sahlanayn sida nadari ahaan ama loo sheego iyo si fulinteedu badanaa isma leh. Waa barnaamij u baahan qofku inuu naftiisa ku layliyo, ku barbaariyo. Akhlaaqda baana sideedaba waxay tahay mid muktasaba oo Ilaah qofka siiyo iyo mid, waxaan ula jeedaa mid jibilli ah oo Ilaahay ku abuuro iyo mid muktasaba oo qofku uu kasbado. Taa muktasabka ah baa laga rabaa dhalinyaradu, maadaama aysan maanta jirin tababaro dhalinyarada markii ay guursanayaan loo sameeyo. Haddaan gurigayga dib ugu soo noqdo, runtii waxaan guursaday waqti hadda laga joogo 16 sano meelaha. Hal xaas baana leeyahay saan horeyba u sheegay, sideed caruuraa jooga. Ka warhaynta caruurta iyo ciyaalka iyo calaaqada ninka iyo xaaskiisa runtii waxay u baahan tahay qofku inuu isku layliyo, isku khasbo. Marar badan ba waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu ay markay guursanayaan u arkaan nolosha guurku inuu yahay keliya jacayl 100% ah, inuu mararka qaar ku dhisan yahay, inuusan khilaaf imaanayn, in xaalku uu ahaanayo habeenkii ama isbuucii maxaan ku yidhahdaaye ugu horreeyey ama shahrul casalka waxay yidhahdaan. Maya, sidaa ma aha. Duruuf baa imaanaysa, iltizaamaad badan baa imaanaya, waajibaad badan baa qofka fuulaya. Sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay inuu qofku ku wado. Sabarka iyo dulqaadkaana ilaa man raxim Allah waxaa weeye dhalinyaro badan waxaa laga yaaba marxaladda koowaadba inay ku yar fashilmaan oo ay waxaa laga yaabaana inay tawjiih iyo u baahnaayeen. Lidaalika waxyaalaha maanta inaga maqan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid a culimo barnaamijkaas u gaar ah oo waxaa gabadhii iyo odageedii kala dhex gala haddii khilaaf dhex yimaado oo isu soo dhoweeya, uga sheekeeya qadaayad noocaas oo kale ah. Runtii in la helo way ficnaan lahayd oo arrimaha bulshada calaaqa gaara la leh. Waxaa saad ogtihiin guri burburay runtii wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa labada qofba inuu ku keeno stress iyo isla hadal iyo buuq inuu ku keeno.
Hadday ilmo jiraanna ilmihiiba inay dayacmaan. Marka mithaali ma ahi oo 100% ma rabo, isma lihi qof kastaahi waa fulin karaa wixii uu Nebigu sal lla ly slam samayn jiray, laakiin inuu qofku dadaalo baa muhiima. Aniga runtii gurigaas 16-ka sano dhisnaa, challenge badan baa kusoo maraya, dhib waxaa kusoo maraya arrimo badan oo baalkiya, xaaskiyo kaa xanuunsanaysa, carruurtiyo xanuunsanaya, maxaan ku idhahdaaye, haddii la doono duruuf dhaqaale oo marmarka qaarkood imaanaysa, taxadiyaadka noocaas oo kale ama waxyaalahaas kusoo waajahayo kaa hor imaanaya oo caqabadaha ah oo culaysyada ah, sabar iyo dulqaad iyo duco Ilaahay subxana wa tacaala la kaalmaysto in looga baxo way u baahan tahay. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, waxaan leeyahay qofkii intay mushkila soo waajahdo, xaaskiisa ay isku dhacaan, haddiiba yuusan kula degdegin in calaaqadii horey laga gooyo, xuluul ha isku dayo. Maxaa yeele qof kaamil ah Ilaahay ma jiro. Culamadu waxay yidhahdaan haddii mawadadii la waayo, raxmadii yaan la waayin. Ilahay subxana wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa markaad u fiirsato, isaga oo pressure culays badan saaray, ummadda hamigeedii saaran yahay, oo jihaad aadaya, oo dad kala saaraya, oo soo dhaawacmaya, wamaca dalika gurigiisu ma ahayn guri ay joogaan dumar shaqaale ah oo wax walba keenaya oo miiska saaraya, bal Nabigu sal ly slam maradiisa isagaa tolan jiray, kabihiisana isagaa tolan jiray calayhi salaatu wasalaam. Khilaafaad baa jiri jiray oo Ilaahay qur-aankiisu xataa uu soo raray Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: "Lima tuxarima ma axala Allahu lak?" Waxaa soo martay Nabiga sala Allah alay slam axaadiistu ay sheegaan, haddii mar dib loogu noqdo kutub sunna, yani waxaa ku arkaysa axdaath maanta qof Soomaaliya ayankaan cilmi kasta ha yeeshee uusan u dulqaateen, laakiin Nabigu sal sl u dulqaatay.
Waayahay sheekhaygii, barnaamijkaas insha Allahu tacala waa noo imaan doonaa. Waa jeedaa, waa buuxdaa oo dhanka qoyska aad baad u buuxdaa, laakiin barnaamij khaasaan kaaga dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Barakallahu fiik.
Gabagabadii, nin da-yar baa tahay, dacwada xoogaa kusoo jiray, waxbarasho soo qaatay, ka mid noqday ducaadda wax faafisa, intaad soo joogtay oo xilligan aan soo gaaraysay, maxaa ku farxad geliyey, maxaase kaa nixiyey oo aada la yaabtay, naxdin iyo fajac kugu noqda noloshaada? Soo dhowo.
Waxyaalihii runtii noloshu uu hadda 45 jir baan ahay. Waxaan u malaynayaa dacwadana indhahan ku kala qaaday. 14 jir baan ahaa markaan qur-aanka i dhameeyey oo dacwada iyo culimada raacidooda iyo wallahi mawaaqifta qaarkood oo runtii xasuusto, jalasaad culimo waaweyn ay ku niqaashayaan oo anoo 14 jir aan dhex fadhiyo dhegeysanayo. Runtii Ilaahay baa fadligaa iskale, mahaddaa iskale. Waxyaalihii marka iigu farxadda badnaa waxaa ka mid ahaa markii aan dugsiga sare dhameeyey, waxaan aada u jeclaa inaan waxbarasho dalka dibaddiisa u baxo, ee weliba dowladaha Islaamka. Weliba aad waxaan u jeclaan jiray cilmiga sharciga inaan barto oo jaamaca islaamiya, Almadiina Almunawara iyo jaamacaadka Sacuudiga caanka in aan aado, maxaa yeele muqararaadkayga o dhan baa muqarar Sacuudi ahaa. Laakiin waxaa jirtay dowladdii Soomaaliyeedna burbur weyn baa ku jiray. Shahaadada markaa la qaadanayana waxay ahayd shahaado ahli ah oo dad intay isu tageen, soo intay midoobeen, waxaa la oran jiray FPENS, madaaris midalat almadaaris alahliya fi Somaal. Shahaadadeeda Sacuudigu ma ictiraafsanayn, laakiin dalka Suudaan oo maanta khayr Allah siiye, Ilahay waan uga baryaynaa inuu faraj u furo, duruufo adag iyo uu soo maray, burbur baa galay, cadowgiisa Allah jabiyo, Ilahay saasaan ka baryaynaa, asagana amniga Allah soo celiyo. Dalkaas ayaa fursaddii iiga soo baxday. Weliba sanad baan fadhiyey oo scholarshipkan sugayay. Marka waxaan xasuustaa anoo madraso agoonta wax lagu baro magaalada Qardho, Daaruxanaan Alxanaan la yidhaahdo, anoo ka soo baxay, imtixaankii aan galnay oo magaalada Boos aan ku galnay oo hay-ad la Munadamatu Dacwa Alislaamiya ay samaysay, natiijadeedaan sugaynay.
Wax walbaa dhici kara oo maxaan ku yidhaha imtixaanka arday badan baana ku galnay inaan soo noo soo baxdana waa suurtagal. Marka waxaan xasuustaa nin sheekhu ducaadda magaalada ka mid ah iga horreeyey, wuxuu yidhi: "Deeqdii waxbarasho waa idiin soo baxday." Waxaan xasuustaa inaan aada u kor boodbooday, soomala garan, waan isgaran waayey, yani maxaan ku yidhahdayey, meeshaan joogay iyo meeshaan taagnahay. Waxbarashadaa ii soo baxday runtii waxay ahayd shay aada iyo aad aan ugu farxay iyo deeqdaa waxbarasho, maxaa yeelay dalka jaamacadihiisa oo markaa aad uma soo kicin. Waxaan umalayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo sanadkii labaad baraysay iyo Jaamacadda Muqdisho unbaa jaamacada ka jiray iyo Camuud oo markaa aan aad loo aqoon. Taasi waa taas. Barnaamijkii maxaa kuugu naxdin badnaa? Dilkii saddexdii sheekh raxmatullahi calayhim, oo hadda runtii aan nadawaad iyo shirar iyo kulamo muhiim ah aan isugu nimid. Bal aan oran karo min nicam illaahi calaya waxaa ka mid ah in Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, isagoo nin da' ah oo waayeela, uu anoo afraad ah, shanaad ah, maadada tarbiya islaamiya ii dhigay. Yacni waana cumda ka mid ah tiirarka dacwa salafiya fi Soomaal, waalid iyo marjic ah buu ahaa. Dilkoodii runtii saameyn bay. Waxaan garanayaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan markii la dilay magaalada Qaraan joogay, hurdanaan baa igu dhacday 3 bilood, hurdadeedu ma fiicnayn, ilaa markii dambe aan Ilaahay baryo iri: "Ilaahu, sheekhana iga samarsii, xanuunkaana iga dulqaad." Marka mowqif runtii aada u xanuun badan buu ahaa doctoorka, oo aan rajaynayna inaan cilmigiisa ka faa'iidaysano. Markaas Sunan Tirmidi bilaabay, rabay inuu silsilad duruusa oo culuuma wado. Mawaaqiftii runtii igu naxdinta badnayd bay ka mid ahayd Sheekh Cabdulqaadir geeridiisii iyo Doctor Sheekh Cabdinaasir raxmatullahi caleyh. Runtii mowqiftii igu naxdinta badnayd, nolosheedana wax ka bedeshay bay ahayd.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Cali Maxamed Cali, Sheekh Cali Hure, oo halkaa iyo Qardho nooga yimid oo waraysi qurux badan halkaa Nairobi noogu siiyey. Maanta bishu waa 8-da bisha May 2025-ta. Walaalo badan baa yidhaahaa markaan taariikhda aruurinayno sanadkana ha iloobin ee ku dar haddii la xasuusto, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaanay barnaamijkeeni quruxda badanaa, taariikho iyo sheekooyin qurux badan iyo talooyin wanaagsan aan Sheekh Cali uga guranay. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu waa nin dhalinyaraahe cimriga iyo caafimaadka iyo cilmiga u barakeeyo qoyskiisa 16-ka sana joogayna hawadan ka salaamayna. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, kuwii yani ubadkaagana kuwii barakooba oo baaryaala Allah kaaga dhigo, qoyskaana cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allah kuu barakeeyo, iyada ruuxeeda Allah jecelkiinana sii xoogeeyay insha Allahu tacaala. Wadaadaduna waa tilaabsadaana, Ilaahay ha ku sugo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobna insha Allahu tacaala. Intaa dib dambe isaga imaan doono. Sheekh Cali waa mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Sii sheegaray insha Allahu tacala, laag badanna saara. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaankeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaankeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.